Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse. War waxaan rabaa inaad ila yar daawataan arrimahan oo aanu aan in badan yacnihii wax ka arkay.
Sida loo ogaado dadka ku neceb. Qof kasta oo caadi ahi waxa uu leeyahay oo jira dad neceb. Dadka wax neceb waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: kuwa khatartoodu aad u yar tahay oo u cabira nacaybkooda si toos ah, iyo kuwa khatartoodu aad u badan tahay oo u cabira nacaybkooda si hoose oo xeeladaysan. Sababta ay kuwa qarsada nacaybkoodu uga khatarsan yihiin kuwa kalena waxay tahay in mararka qaar ay iskaga kaa dhigaan dad saaxiibo kula ah. Sidaa daraaddeedna waxaa aad u muhiim ah inaad aqoonsato oo aad dadka ka dhex garato. Waxaa aad u muhiim ah inaad ogaato in calaamadaha aan muuqaalkan kugu sheegi doonaa ay dhammaantood xaadir ku noqdaan qofka ka hor inta aanad go'aamin ee aanad kusoo gunaanadin in qofkaasi ku neceb yahay. Calaamadahan badankooda waxaa xaaladaha qaar samayn kara qof caadi ah, balse hadday dhammaantood qofka ka muuqdaan, waxaa jirta suurtagalnimo aad u weyn oo ah in qofkaasi ku neceb yahay. Calaamadaha lagu garto qofka ku neceb: ku hambalyayn maayo ama ku bogaadin maayo. Waxyaabaha ugu adag ee uu sameeyo qofka wax necebi waa inuu hambalyeeyo ama bogaadiyo qofka uu neceb yahay. Xataa haddii uu mar sameeyo, waxaad ogaan doontaa in qaabka uu ku hambalyeynaya ay ka duwan tahay sida dadka kale ku hambalyeeyaan. Xagga saaxiibada badankoodu ay kugu hambalyeyn doonaan si diiran markaad hawl fiican qabato. Qofka ku neceb waxaa ku adkaan doonta inuu sidaas sameeyo. Calaamadaha jidhka ee muujiya ka xumaanshaha markaad guulaysato. Markaad shaqo fiican qabato ama aad gaadho mid ka mid ah hadafyadaada, qofka ku necebi ku farxi maayo natiijada. Marka uu ku dhegaysanayo qofka ku necebi, waxaa laga yaabaa inuu sankiisa taabto. Qofkoo sankiisa taabtaana waa calaamad muujinaysa in qofku uu dareemayo dareen xun. Taasina waxay ku tusaysaa in qofku aanu jeclaysanayn waxyaabaha meesha ka socda. Ku qosli maayo kaftankaaga. Xataa haddii aad tidhaahdo wax aad u qosol badan, qofka ku necebi awood u yeelan maayo inuu kugu qoslo, isagoo dhoolla caddayn been ah iska keena mooye. Tan waxaa la sii mid ah qofka oon like saarin sawirada iyo qoraalada aad soo dhigto Facebookkaaga, xataa hadday cajabiyaanba. Wuxuu kaaga hadli doonaa si xun. Qof kasta oo kaa hadla marka aanad la joogin ama aad ka maqan tahay ma aha qof ku neceb, balse marka uu qofku kaaga hadlo si ku dhiirigelisa dadka kalena inay ku necbaadaan, waxaa hubaal ah in qofkaasi ku neceb yahay. Qofka wax badan doonaa inuu warkaaga ogaado. Qofka ku necebi wuxuu badanaa isku dayi doonaa inuu horumarka noloshaada ogaado si uu u hubsado inaad weli dhib ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto isagoo ku weydiinayo su'aalo badan oo kugu saabsan si uu u ogaado inaad faraxsan tahay iyo in kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu kuu digo markaad isku daydo inaad guulaysato. Dadka qaar ku necebi waxay iskaga kaa dhigi doonaan sidii ay yihiin saaxiibada oo aad kuu danaynaya. Kuwana waxay badanaa isku dayi doonaan inay kuu digaan markaad isku daydo inaad guul gaadho nolosha ama aad qabato waxaanay ku guulaysan inay qabtaan. Sida loola dhaqmo dadka ku neceb. Shayga keliya ee si xun dhulka ula dhaca qofka ku necebi waa markay arkaan qofkay neceb yihiin oo guulo badan sii gaadhaya. Xaggii aad ka xumaan lahayd sababtoo ah dadkaa ku neceb awgood, u isticmaal enerjiga nacaybka ah ee qofka kuu soo diraya si aad u noqoto qof guulo badan sii gaadhaya. Noloshaada oo keliya ahi ku horumar maysa natiijada ka dhalatay guulaha badan ee aad gaadhayso, balse waxaad sidoo kale cashar adag si adaabla ugu dhigi doontaa nacabkaaga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Like saar haddii muuqaalkiina ku caawiyey, taaba subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale daawo muuqaaladan oo iyaguna si weyn ku anfici doona buugga.
Asluubadanow amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay. Muxamed yaa rasuulallahi salla, Muxamed yaa rasuulallahi salla calayka wasalam almawlaa Muxamed. Asluubadanow amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay. Muxamed yaa rasuulallahi salla, Muxamed yaa rasuulallahi salla calayka wasalam almawlaa Muxamed. Amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay. Muxamed yaa rasuulallahi salla, Muxamed yaa rasuulallahi salla calayka wasalam almawlaa Muxamed. Asluubadanow amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay.
Muxamed yaa rasuulallah salla, Muxamed yaa rasuulallah salla calayka wasalam almawlaa Muxamed. Asluub badanow amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay. Muxamed yaa rasuulallah salla, Muxamed yaa rasuulallah salla calayka wasalam almawlaa Muxamed. Asluub badanow amiinow kuma ilawo, ilmay qubayaan indhuhu nebiyow dartaaye, rasuulkii Ilaahay doortow noo adeegay. Muxamed yaa rasuulallah salla, Muxamed yaa rasuulallah salla calayka wasalam almawlaa Muxamed.